Barakaatu asxaabta nagu xidhan dhammaantiin, aad baan idiin salaamayna. Waa odaygii Ilka Casaha iyo barnaamijkeennii Tibinta Tooska. Waaya, waxaan isu taagaynaa maanta laba qodob, labada qodob oo ah cadowga xagguu ku sugan yahay, xagguusee gala, maxaase beesha Habar Jecla kaga tala gashay? Bal labadaa qodob baynu si faahfaahsan isu taagaynaa. Waaya, marka hore halkan Buqdharkayn iyo halkan xaaladdii halkaan ku ogeyna, cadowgu wuxuu kaga sugan yahay dhagaxaa weyn ee Yeyle ayuu raacsan yahay. Waa si weerar ku yimaado halkaasay difaac uga helaan, difaac ku filan oo ay ku baxsan karaan, si ay halkaa uga helaan dhagaxaa Yeele iyo Shurulux Yeelaha halkaa isku fadhigaa halkaa cegaa ka gashan halkaasay magaraas. Waaya, haddaba maanta cadowgu wuxuu keenay ciidan cusub meesha la yidhaahdo Ceegaag ayuu maanta keenay. Maanta ayuu cadow hor leh keenay. Muxuu noqon karaa cadowgaas? Ma wuxuu noqon karaa cadow ay ku weerarayaan meel kale? Ma wuxuu noqon karaa cadow ay ugu talagaleen weerar? Mise wuxuu noqon karaa cadow ay difaaca ay ku jiraan ku xoojinayaan? Waa qodobka aynu rabno inaan aada isu dultaagno. Halkaa marka Gobley ilaa iyo halkaa laga tago, meesha la yidhaahdo Habreheshay, Lingaxaa gashan, halkaa waxaan ognahay inuu ku sugan yahay ciidan beeleedka madaniga ah. Halkaa iyagu waxay og yihiin ilaa halkaa iyo halkaa in weerar kaga soo fool leeyahay. Markaas si ay dhaqdhaqaaq halkaa uga sameeyaan, waxay sameeyeen halkaa, waxay meesha la yidhaahdo Ceegaag waxay keeneen ciidan. Waaya, haddaba almuhiim, nimankan maxay dhagaxa dabada u geliyeen? Qodobkaas waynu aada usii iftiiminayna. Waxay u geliyeen dabada marka halkaa weerar ka gees ka geesa marka uu isqabsado, si ay difaac ay ku baxsadaan ay u helaan. Waxa uu communitydkoodii noqday inay dhagaxaa galaan. Waxay isugu keeneen kaarayaashii Jaamac Siyaasi, halkaasaa la keenay labadii kaari. Dhagaxa buuraha Yeela ka sarreeya baa lasoo saaray si ay hadeeg u noqdaan difaac. Waxaa kaloo la sameeyey meesha la yidhaahdo Ceegaag. Miyaan fadhiisan lahay? Waay, anaa hadhow ka dhex saaranaya. Meesha la yidhahdo Ceegaag waxa ay keeneen caadi isaga fadhiisadada soo Alada noo keenaa markuu jiido abiyaha dib ugu dhiciyo.
Wada daba.
Meesha la yidhahdo Ceegaag, meesha la yidhahdo Ceegaag, inaad dhaafsad ka baqday soo maaha? Meesha la yidhahdo Ceegaag, hadda meesha la yidhahdo Ceegaag cadowga ay keeneen waa cadow difaac u ah nimankaa buurta ku jira. Waa marka weerar ku yimaado si ay xoojin ugu noqdo oo ay saa ugu noqdaan. Laakiin anigu ma aaminsanin inuu yahay cadow weerar ku ah meelo kale. Oo maxay jiid kala weeraraa? Iyagii baa hal mid u taagla, iyagii baa hal mid u taagla. Waaya, cadowga xogtiisu dhagaxaa ilaa Shululux oo ilaa Yeele ah kama tagana. Waxaa dheeraad ku ah halkaa Ceegaag oo ay maanta col hor la keeneen. Waxay la tahay beesha Habar Jeclo iyo ciidanka qaranka iyo waxa weeye wixii isgarabsanaya ee kasoo horjeedaa diiradda si toosa ugu haya, dhaqdhaqaaqoodana way la socdaan. Waaya, intaa ka kaala markaan u nimaadno beelweynta Habar Jeclo oo ah beesha uu dagaalku gurigeeda ka socdo, maxay kaga tala gashay cadowgan goobaha hor kale imaanaya? Waxa weeye sida hor kale isu soo bahaysanaya, maxay kaga tala gashay? Maxay ugu tala gashay inay iskaga difaacdo lacalaaba haddii weerar ku yimaado? Maxay ugu tala gashay haddii xaaladdu ay si kale isu beddesho? Maxay ugu tala gashay? Ma waxay ugu tala gashay hubka ciidanka qaranku haysto? Ma waxay ugu tala gashay huba iyadu leedahay? Maxay ugu tala gashay? Sidaan la wada soconno, maalinta dhoweed ee Boqorkayn dadkii shacabkaa joogay waxaa lagu soo weeraray tignika. Dadkaasu ma ahayn dad tignika haysta, waxay ahayn dad shacaba oo xoolo dhaqataa oo magaalo iska jooga. Intaa ka bacdi waxaa ku dhacay in tigniko tawaangi qafilan waxyaabaha lagu soo weeraro baa dhacday. Haddaba maxay beesha Habar Jeclo ugu tala gashay hawsha intaas ee hadda taagan? Maxay ugu tala gashay? Waxay ugu tala gashay iyadaa og.
Waxaan anigu fikir ahaan odhan lahaa, ciidanka qaranku tiknikada uu haysto, ciidanka qaranku tiknikada uu haysto waa wax naga dhexeeya, waa wax shuraako lagu yahay, waa wax halkaa yaalla. Haddee dagaalkan iyadoon heer shaqsaxaad u kala maqnayn, ama mid jeeb wax ka geystay ama mid wax kale wax ka geystay, isagoo aan ku kala maqnayn, haddana in tiknikada la wada leeyahay laysku halleeyo muhiim anigu uma siiyaan ee ciidanka qaranku wato, waayo waxaan waa wax qaran halkaasay yaalleen, qaran baana ka go'aa. Waxaan aniga fikir ila tahay caqli in Habar Jeclo waxay leedahay ugu tala gasho gaara, ama tiknik ha noqoto ama tawaangi ha noqoto, waxay doonta ha noqoto, in iyadu waxay leedahay ugu tala gasho, gurigeeda kaga duusho wax iyadu ay leedahay ayaa aniga caqligaygu leeyahay. Marka waxaan leeyahay kulley abaabulkaa iyo hawshaa waa ku jirtaa dee beeshu oo waa wadaa oo waa wadaa bay la tahay. Dee dhawaagyadaas kulley iyadu waxay la tahay dee colaad bay qaateen oo colaad bay ku baaqeen oo odayaashiina waa kuwii siidhigii garaacay aade. Dee nin colaad ku baaqay diyaargarow bay aniga ila tahay, saan aaminsanahay. Nin colaad ku baaqay inuu diyaargaroobay bay ila tahay. Waxaa looga baahan yahay inay diyaargarowgaa oo aan tiknikadaas oo aan ta qaranka la isku hadlaynayn oo iyaga gaarkooda u ah inay waxa weeye ay samaystaan. Anigu mid kalena waa aaminsanahay, had ilaa iyo inta aan la helin, ilaa iyo inta aan midkaan aaminsanahay wuxuu yahay, ilaa iyo intaan la helin col Habar Jeclaa waarya oo habeenba guri Dhulbahantay meel ka gala, waaryaa fallaaga ah, waan dowladda xukumin, waan Habar Jecla xukumin, waan hooyadood iyo aabahood midna xukumin, waan naagtiisu xukumin, waarya oo habeenna gala xaggan, habeenna xaggaa gala, ilaa intaan colkaa la helin col Habar Jeclo madax bannaan waarya oo carrab Majeerteen intay tagaan nah ka soo siiya, waarya ilaa intaan colkaa la helin haade Laascanoo tago nuh waxbaan kaga imaan, Buuhoodle taga nuh, waarya ilaa intaan colkaa Habar Jecle madaxa bannaan la helin, ilaa iyo intaan kaa la helin waxba ma kala soconayaan. Laakiin marka la helo col Habar Jeclo oo dheeli tiran oo habeenba meeshu doono galo oo aan cidiba xukumin, marka dambe ma Ilaahay baa looga ashkatoonayaa, ma malaa'igta looga ashkatoonayaa, ma xoolaha halkaa daaqayaa looga ashkatoonaya? Dee garan mayo, wallahi banaan u garanaya. Waxa weeye waa dad magaca Habar Jeclo sinjihaan ah, laakiin aan cidiba xukumin, qorigooda cidi xukumin, colaadooda cidi xukumin, nabadooda cidi xukumin, wax allaaliyo waxay samay xitaa cidday dilaan cidi xukumin, waana Habar Jeclo. Ilaa iyo inta kuwaa la helayo horta colaadi ma jirto, colaadi ma jirto. Markaa waxaan leeyahay horta labadaa qodob ee midna cadowga yahay, midna diyaargarowga Habar Jeclo yahay, qodobkaa saddexaad ee ah in fallaaga la helo, fallaaga heerka Habar Jecle leeyahay in la helo oo ilaa iyo Majeerteen iyo meel walba kasoo nuhsiisa, waarya waa mid muhiim oo anigaa maskaxda ka keenay. Laakiin bal barnaamijkeena maanta halkaas inoogu joogayaa. Waxaa weeye sida tooskaa noola socotay, mar walba noola socotay, noola soo xidhiidha asxaabteeda waa mahad celinayna. Inta waxa weeye nasharuugsanna waxaan leenahay dawada qancin doonaa insha Allah. Dhammaantiin aad baan idin salaaminaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.